Qabyaalad hadday qiimo leedahay, annaga professor baana garhka cad qabyaalad bay ka soo saartay. Marka waalida ninkii soo mara laga waraystaa. Waxaanu kasoo graduate garaynay iyo wax laysku guurayay iyo G36 iyo Garxajis, waxaan qiyam ku fadhiyey iyo qabyaalad iyo reerna riix, reerna soo durkan, cidna riixaya ma jirto. Mise Cabdallah mamnuuc idaacaddan ka tahay wax laga sheego, Habakar loogay mamnuuc ka tahay idaacaddan wax laga sheego, Isaaqa kalena hadalkooda badaa iyo Somalilandka kale, Soomaaliba. Marka waa xero mucaarad iyo muxaafada. Waxaa waan diiday, saasaan ku diiday, waxaa waan aqbalay, saasaan ku aqbalay. 5ta sano saasaynu ku wada shaqaynaynaa. Somaliland waa andinaaju, waa dad walaalaa. Soomaaliduna waa andinaaju, Soomaali baynu, Geeska Afrika dad walaalaa baynu. Luqadaan ku hadlaynana waa Soomaali. Marka barnaamijyada Geeska Afrika o dhan waynu taabanayna, doorashooyinkaynu taaban doonaa, farsamooyin fara badan baynu taaban doonaa. Khadka telefoonka markaan idiin furana, dee waxaa aragtida uga soo filinkii, laakiin dhinaca Ciro iyo kursiga lagu korayay Garxajis iyo caaqil Garxajis, waxaa guriga biibsigaa kaga yimi, waxaa Ciro weydiiya, waxaa isagaa loogu shaqeynaya. Cashar dhamaaday, filin dhamaaday weeye. Marka filin dhamaaday qof una tigir haygu goosanay. Qofka halkan soo gala ee qabiil Somaliland wax ka sheegana block ku qaadanaya xaggan iyo xaggaaba. Waxaas amuuray buurta Gacan Libaax bay ahayd, reero la caayo iyo dad iyo program wixii kursiga lagu fuulay bay ahayd. Filin dhammaaday, tigidh ha u goosanin. Wixii kursiga lagu fuulay ee dil iyo dhaawac iyo nacayb iyo qabiile iyo Isaaq dagaal lama gelayno iyo Somaliland dhabarkaa laga jabiyey iyo huwan iyo hartaanuna iyo wixii way dhammaadeen. Filin dhammaaday, tigidh ha u goosanin. Waxaas mashaariicdiina Ciray ahayd way dhammaadeen. Cirana madaxweyne u noqday. Markaa madaxweynaha unu ka waaniya siduu qarannimada u wadi lahaa. Check and balance xisbiye imika ma jiro, shacbigo dhan bay mas-uuliyadii ka saarantay. Qaabkaasaynu shaqaynaynaa. Qabyaaladdu aakhirana uma wanaagsana, adduunkana uma wanaagsana. Markaa naga daaya qabyaalad, dad walaalaayo andinaajuyana ha kala wadwadina. Hadda qodobkaa kalena soo caadi maydaan fahmin. Laba abba wada dhaliyo ubad walaalaana ha kala gurgurina. Waa furaya khadka telefoonka. Dhilin dhilin haddaad maqasho waa idiin furayay. Do join us, feel free. Mucaarad iyo muxaafid, laakiin markaad hadlayso waxaad anigu mucaarad baanay, muxaafid baana. Xataa qabiilkaagu important maaha. Magaaladu baad ii sheegi kartaa, magaala heblaayaan kasoo jeedaa, mucaarad baanay, muxaafid baana. Ila sabatar qabiilka halkan xiisa loogama qabo. Qolo maatay iyo qabiil iyo aqoon darro, jahli weeye. Cumar ibnu Khadaab baa la yidhi, goormay kuugu darnayd? Markaasuu yidhi, markaan caabudayay ilaah yar oo xalwada ee markaan gaajoodo kolla isha cunayay, kolla gacanta cunayay, kolla gacmaha cunayay. Isagoo islaam oo masaajidkii ku jira ayaa xalwad ilaah looga samayn jiray. Deetana markuu gaajoodo, dee le naftii baa qabanaysa, xalwadii buu goosanaya. Xalwadana dee aada qof aadamo oo kale sida caruusada loo sameeyey oo kolba gacan buu cunayay, kolna lug. Markaasay ugu qosol badnayd. Liibaan baa la weydiiyey, waxaa la yidhi, goormay kugu qosol badnayd? Markuu Ciro adeer lahaa iyo G36 iyo buurtii waa diyaare bigdhe iyo arooskaaga 12 sanaan kuu shaqaynaya, dadku way la yaabayaane, halamaynan cod waayin adeer ordo bigdho Nairobi tagu cararayay, iyo markaan kiniinada iyo farmasi dawooyinka qaadayay, iyo markuu lahaa adeer Garxajis guryihii shacabkaa laga qaado, allah adeer udhigayu kicinaya. Markaasay igu dareen een ana anigoo karaya soo galeen nidhi G36. Goormay iigu yaab badnayd baa la yidhiyo. Cumar bin Khadaab isagaaba Ilaaha ka faa'iidaystay oo xalwadda dib u cunay oo manfac baabu u yeelatay. Goortuu odaygii anigii dib ii cunay, uu i jajabiyey oo hooyada iyo 70 jira qorya ku qabtay, uu qiyam iyo karaamaba yeelan waayey. Shaw dhiiggii buuraha lasoo cunay oo ummadda lasoo cunay oo shacbigaa lasoo iibsado, waxaanagu qayla iyo sawaxanaa badhad lagu taabtay. Dabkaa adiga aakhirka lagugu ridi doono ugu dambayn doonaa. Xisaabta igu bay jireen. Marka yaabka Cumar bin Khadaab kayga kasii daran, waay Cumar bin Khadaab xalwad baabu cunay, laakiin kayga dee waanan caabudin ununay, qabyaalada dhiigga layga raaciyey oo laygu tallaabay. Ilahay caafimaadkay siiyey baan ugu mahad celinaya. Dadkiisa waalwaalnaaye aan iyagana nala waalay ee dhanna loo wada sixraday ee nala wada waalwaalayna, anigiiba ila yaabay inay ku leeyihin wardani waalan baata. Waxay Cumar bin Khadaab oo lala yaabay markuu xalwadii ka tegay uu cunay uu liqay ee la yidhi, meelahaagii baad cunaysaa, ilaahana waa ilaaha aabayna la weliin, xalwadii baad afka gelisay baa layidhi. Kuwa iminka la yaaban ee wata sharwadihii xukuumaddii laxoox xurmadaran ee soddohaa iyo 70 jirada qoryaha ku qabanaysay, saakana qaranka soo iibsatay, shalayna qawracday, ila yaabanina.
Weli halkii bay joogaan, ilaa xalwad noqon waay. Cumar bin Khadaab baa idiin sheegay. Cirana Siciid iyo madaxweyne iyo adeer iyo madaxweyne qaran iyo Somalilander noqon waay. Saaka joornaalada akhriso, Liibaanna ka warayso garxajisnimo, Somalilandernimo iyo qarannimona joornaalada caalamka iyo Qatar Airways, Qatar Journal, Qatar Post, BBC, Reuters, Washington Post, The Guardian, The Sun, East Africa, Addis Ababa Times iyo Somaliland Times waxay qorayaan barasaabka gofornaha maamul goboleedka Soomaaliya oo la kulmay gofarnooga magaalada Dooxa. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Balaayaa ka qoslay, balaaya maaha. Abedel cadan iyo nasladan eega yiri wala Cumar bin Khataab waa runtaa. Ilaah xalwadi ilaah noqon weyde, Cirana madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland noqon waay. Khadka telefoonka si toos idinku furay, do join us. Haddaan furay, feel free, join us. Waa furaya bowaya. Nambarkaad iga soo qaraacaysaan waa nambarka qaybta sare ee idaacadda Radio Alcadaala. Mucaarad iyo muxaafid, arrimaha Gadar ee Dooxun baynu falanqaynaynaa. Qabiilnimo waa ka mamnuuc. Qodobka waa isla fahnaan malaynaya. Qodobka waynu isla fahnay, soo maaha? Aragtidii aynu iibinaynay iyo taynu falanqaynaynaa labaduba waxay ku salaysan yihiin mabaadi'da philosophiga ah, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, haybadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, walaaltinimada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee qabiil walba leh. Wixii mucaarada, idaacadda Radio Alcadaala mar walba way soo dhaweyneysaa. Wixii muxaafid ah, idaacadda Radio Alcadaala way soo dhaweyneysaa. Wixii akhlaaqda, anshaxa iyo edabta ka baxa ee bilaaxadka ah, idaacadda Radio Alcadaala hawaday diideysaa. Waan jecelahay Somaliland, waan jecelahay shacbigeeda, ixtiraam baanu hayaa qabiil kasta oo reer Somaliland. Soomaalina hadalkeeda badaa. Garxajis weyne, Cidagale iyo Habar Yonis, waxaa la daleeya labadiinuma qiyam baan idin hayaa. Ardaa kastoo i soo dhaweeyey intii aan dalka joogay, qiyam iyo karaamo iyo sharaf baan idin hayaa. Ardaayadii reer Suguleeye neefafka ii qalayay, ku Cabdalla Isaxaaq, kuwii Ugaar Cumare beeraha i siinayey, kuwii go'da yar igu soo dhaweynayey, kuwii dhimbiryaalay igu soo dhaweynayay, kuwii Salaxlay, kuwiina Guuxaa, kuwii Qolbulale, meel walba igu soo dhaweynayay, ilaa Duruqsi, ilaa Raydab Khatumo, qiyam iyo karaamo iyo sharaf baanu hayaa. Ixtiraam baanu hayaa kuwii go'da weyn ee laxooxda i weydiiyey, 14,000 ee deyna iyaguna i weydiiyey. Laxoodna maqaaxi bay hayda, way shaqaysanayeen oo xaq bay lahaayeen. Qaarna inay bilaash ugu siiyeen, qaarna i weydiiyeen, dhibi kuma jirto. 14,000 ee deyna Cabdillahi Colijoog isagoo taagan iyo lixda askar iyagana laysoo dhiibay, laygu dhafureen iyo buurihii baa lahaa. Iyadana ceeb uma arko haddii laysoo weydiiyo, laakiin idaacadda waxaan imanaba raalli ka ahayn ina Bokor loogay wax laga sheego. Muse Cabdallana hadalkiisa badaa. Anaa idile, Habar Yoonis waa gob, Ciidagalena waa gob. Idaacadda Radio Alcadaala cashara ay soo dhigato laga soo gudbayo weeye. G36 jinka 36aad ayay xaggayga ka noqotay. Ciro weydiiye.